Sharafta ka dhigtid, aa baahisid, meel walba aa ku baahisid, markaasaa carruurtaada u baahan tahay, laakiin ayada waa ina aa ceebaysaa.
Waxay u haysan mobeelka meelay ku qarisay aa umaleynaa, mobeelka ma haysato. Kow tan kalena ee mobeelka haday soo qaadato admala soo xiriiraysa, ninka ma maqlaayo, saasay u qarisay mobeelka. Askari waa muxuu biilaa? Biilka intuuska keenaa wax oo biila mala ninkaaniit 2 door 3 doorkoo soo hele maayna intuuska keenaa lacagta. Askari waaye, mishaarka marna waa soo dhacaa, marna ma soo dhacay hadda.
Haye, maxaa ku cadeynaya askari waaye?
Hadalkaas Maxaa ka jawaabaysa?
Aa, maxaa uga jawaabay arrintaas? Gabadhaa isla degantihiin waa qurxee.
Maama Fardoos, halkaa maxaa
Askariga xaqiiqo waaye oo guriga qofka siisay waaye, cadeema waa haasta aniga.
Ee iidaa la weydiiyey su-aasha, adi ma lagu weydiinin.
Okay, Cabdinaasir oo muudgal.
Codka Waa keensatay, iidaa ka jawaabaysa, muudgal.
Maama Fardoos, codkaa ma taqaanaa? Kana jawaab, qofka taana yaa waaye? Qofka saan kuu galooyo yaa waaye?
Gabadha waa kasay.
Ceebtaada qarsoon.
Laakiin wiilka ma kasay.
Gabadha yaa waaye?
Maya.
Wiilka waxaa waaye Fiiri, wiilka ninka Safiyo la jooga waa wiilka Safiyas la jooga hadaad.
Waxaa taa isku waan qarsanaan.
Ninka
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Safiya male, Safiya iyo gabadha ma iska warhaayaan, isku meel lama deganin.
Ninka yaas yahaye, sheeg adiga niyow.
Ninka waa nin shaw.
Ninka anima ka soo codkiisa, laakiin gabadha waa gabadha aan la joogo guriga dejisi waaye.
Ninka waa nin shaweela ah. Gabartan maqal, anaa hadlaa loo samax.
Ay, gabadhii guriga ku dejisay.
Gabartan soo hadasha ninkeed waaye, nin inaag.
Niyow, sugba adiga. Niyahow, adiga muudgal. Gabadhii adiga guriga ku dejisay inay gadaashaa ka hadasho maxaa keenay? Anugu waxaa rabnaa si gabar adi ku caawisay oo minin ku dejisay, sidee adi gadaashaa uga hadlee? Noogu jawaab.
Iyakaa isxariiriyeen, ma oga ani aabo sami ka dhexeeya labadooda ay isxariiriyaan, inay xumaanteeda sheeg sheegto, inay waxa waxyaabaheyga ay sheeg sheegto. Ani gurigaa deganahay, dirisaan leeyahay, islaanta waatan la hadal way joogtaa.
Ugu celiyo codka si fiican Ninkan codkiisa si fiican u dhegeysa inaad taqaano wuxuu ku dhahay. Dhegeyso ninkan, dhegeysayaa ninka warka keeno waay.
Ninka ay
Si fiican u dhegeysa ninkan codkiisa.
Waa la qaraabanaya, waa la qaraabanaya. Aniga tayda waa ka celin jiray. Maxaa kii aniga qaaban dhihi karay inta kale ma jiran kadib, ma garatay? Markaan magaalada soo aado baa tan loo keeni jiray, ka qaraaban jirtay raggan u malaynaya, ma garatay? Markaasay siin jirtay tan, ma fahantay? Saas weeye. Markaan aniga u fasaxna dee anaaba usoo gedi jiro, labadoodaba siin jiray.
Okay, waxaa la soo gadaa oo labadiina la sii jiro maxay tahay? Jaad miya? Hadal.
Aqaan maqlaysa, Maxamed waaye, waa Saabrin ninkeeda waaye.
Waa taqaanaa ninkaa, ma aqaan.
Waa hadda ma aqaana dhihiis. Maama, soo wada bax, ceeb ma taalo, soo qof wax niidaada ku jiro, qulubtaada ku jiro.
Okay, adi codka Codka hadday fahmoosaa maahiro.
Codka si fiican u maqla hadda Maqlay.
Haye. Ninka iyo naagta oo isqabo oo Maxamed aadhees yes yahay, maxaa keeni karo inay ninkan oo adig ku qabo ay kaaga danaanayaan?
Meeshay ka keeneen?
Sababta keenta Maxaas yahay? Ninkan lagugu sheegayo askarigan yes yahay.
Iyadaa hadda Xanaaqda imaatay hadda intaa dhow, sababta warkee looga wada maxay tahana waa faar ma ogiye.
Yaa.
Warkeeda ka baxay, adiga waxa lagugu haysta eedeynta ka jawaab ninka askariga.
Adiga warkaan lagugu haysta Maxaas yahay?
Ayadaa hadda xanaaqsan, waxa ma ogi.
Xanaaq mahana, waxay duubta waa maxay ka
Askariga ma jiro, been waa.
Codkaan iyadaa duubti.
Haa.
Codkaan maxay duubtay?
Iyadaa duubta Codkaan askarigana ma jiro, wax jira ma aha. Iyakaa wadaan fuustada meeshay ka keeneen. 4 bilooda iyada gurigeeda joogaan, intii gurigaan ay dejinin 4 bilooda gurigooda joogi oo asina soo xiriirtin oo soo la xiriirinayay.
Adiga marka taleefankeed maa ka wici jirtay?
Maxay Sheegi weyse teleefonkeeda? Marka teleefonka iga halaabaa, teleefonkeed aa lagu dari, aa laga wacaayay.
Haye, marka ninkan inas gabadhii kula joogtay as soo wato, ninkii adig gabarta u dhashay oo qaraaba tihiin as soo wato, adiga intaas dhan maxaa lagugu sameynoyaa? Maxaa sameeysi?
Wax aa sameeyey ma oga ani, waxaa sameeyey Ilaahay og, waxna ma sameynin, Ilaahayaa ila og, Ilaahayaan iga qabanaa. Waa cadow waaye, cadow nolosha ii quuri la waaye. Hadda kahorna waa u sheegay ani wax iweydiiya anad warkaas soo qaadanin.
Ninkan haddii Fiiri, ninkan su-aala u qabaa. Ninyow, fiiri, naag oo dhaqan xun oo adiga oo dhahoosid naag dhaqan xun waaye.
Cadowgeyga waa cadowgeyga.
Iikaadi.
Kan.
Iikaadi, adi muudgal waraa hooy Cabdicasiis, muudka kasoo bax. Naag aa dhahoosid naag dhaqan xun waaye, sidee hadda haddana u rabtaa oo laba nin aa ku sheegoosid inaa ula dhaqantid?
Waa inuu idil rabaa, shirqool waaye.
Muudka kasoo baxa bow.
Dareemo Shirqoolnata arrintan wax
Makaa yeeleene dadka kusoo wacoy jooji soo noqo waryaa laguu soo sheegi mamnuuc waa inaad iskaba baxdid kaamirada iyadoo oo furan tahay aa kuu furnaato naag aa dhahoosid laba ninee aroosti.
Ayada xanaaqoosa.
Sug, sug, Adiga sug.
Xanaaqoosa waraad loo soo sheegooya.
Niyo sug, sug yarey adig naag aa dhahoosid laba ninee aroosti inaa haddana allee soo celiyi tiraahdid ilma iida ay dhalinna aa ku aamintid sidee isku qabahee noo sheeg ilmahaagii oo naag kale kuu dhashina iida aa kusoo aamintid.
Codkaana dhegaysiinaa gabadhaas.
Horta Sheekadan iyo codadkan qofta lagu dilayo lagama yaabo.
Adiga sug, ninka ha jawaabe. Codadka hawaalin. Hay hadal.
Qofta ina aan lagu dilayo ma laga yaabo oo ida cadowgeed yihiin. Aniga waxa codkaana liisoo diray, maxay xaalad noqon kartaa? Masawir waxaa liisoo diray lamadood oo is ag fadhiyaana liisoo diray. Masawirka daa'iro fiiri, inakan fiiriya. Masawir iko is ag saarana liisoo diray. Aniga ma sadaqin ilaa maalinta masawirka aan arkay.
Ninka kula masiwiran ees yahay.
Masawirka soo saara, masawirka soo saara. Ummadda Nabi Maxamed waa yaqaani id haddii been sheegayso Allah ka cabsanaynin xaqii xaq awlaadeeda kutumanooso.
Masawirka deefaa kuu soo diraysa masawirka deef u dir fiiri.
Sawirka soo saara ummadda Nabi Maxamed ahaa.
Niyo horta masawirkaas naagtan iyo naagtaas ma islaho labada weji kow dheh.
Ay waa fiirin, ay waa fiirin ninka waxaa
Masawirkaas anaga waa fiirinay masawir been ay usbegyahay haddii Ilaahay ka baqayno kow dheh.
Iyaga ay soo direen inay fitna tahay ani ma ogaa kara. Ii dadkii ay joogaan dadkii iidu way qabsan kartaa maxaa saa usuubisay Way dheh kartaa.
Gabadhaas way weji dhuuban tahaybo. Gabadhaas way weji dhuuban tahay shuushu tan way weji
Haa, lama qof oo shaqi iskula ma oho.
Ay ku fiirina ma aha aba anaa xaqiijinay.
Adi dhegeysaniyo naag oo fiiri.
Sawirka soo saara inaga inta.
Dhageysaniyo su-aashay iiga jawaab. Naag aad tiri sharmuuta waaye anoo qabee laba nin ula seexati ninkii labaadee maroosa sidee haddana naagtee waa rabaa waa la dhaqmaa u dheh inaad dishid maa rabtaa? Ka jawaab.
Aan ma dhihin taas, aan sharmuuta way ma dhihin waxaas iniga la wata aan ma dhihin. Aniga waxaa ku dhahay qoftaa inaa lagu diro laga yaabo xaqiiqada
Shalay waa dhahday shalay waa dhahday qolka maar waa laga soo dejiyaa codka bow.
Soo deji ama soo dejina xaqiiqada iidaa laga rabaa, iidaa isdifaac karto.
Okay.
Dadkii ag joogaa ma isdifaacdo, dadkii may qabsadaan.
Okay. Wasaa saana la dhaha sababaa ku dhegaysato codadkaas waa kanay, waa kanay, dhegayso.